Munaasabadana lagu xusayey murtidii iyo maalmihii Allah u naxariistay Abwaan Xasan Qowdhan oo ka mid ahaa abwaanadii reer Somaliland ee caanka ahaa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, aqoon-yahan, qoraayo iyo sidoo kale mudan aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qoraaga buuggaasi Axmed Karaamo, wuxuuna ka warramay buuggan iyo waxyaabihii ku kalifay.
Waan la sheekaystay anigoon garanahayn inuu yahay hal abuursan u weyn oo u arkaa saaxiibkay Maxamed oo uu dhalay oday dhalay oo la yidhahdo Xasan Qowdhan. Marka markii dambe ayaa markaan isugu nimaadno maqaaxiyaha ee la shaahaynayo buu noo sheekeeyaa, wuxuu idhahdaa: "Heestaa heblaayo anigaa leh." Markaasaa idhahda: "Odaygan muxuu leeyahay? Heestaa heblaayo ma adigaa iskale oo idaacaddaa ka maqlaye?" Ilaa markii dambe aan sugaantiisii jeclaaday oo sugaantiisii bartay. Taasi waxay sababtay inaan Abwaan Xasan Qowdhan u dhowaado, la majaaliso, la sheekaysto, dadka kale ka jeclaado. Taasi waxay sababtay markaa markii uu dhintay inaan sugaantiisa ii fududaato inaan baadho.
Abwaano, qoraayo iyo sidoo kale mudan kale oo munaasabadda hadalka jeediya ayaa ku dheeraaday taariikhdii iyo sooyaalkii uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku lahaa Allah u naxariistay Abwaan Xasan Qowdhan. Guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, maareeyaha hay-adda madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdii uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex lahaa Allah u naxariistee Abwaan Xasan Qowdhan.
Runtii ka wasaarad warfaafin ahaan annagu waan dhiiri gelinaynaa, waanan aanu dhiiri gelinaynaa cid kasta oo bahda hal abuurka oo wax qorta iyo kuwa akhrisanaya, kuwa laftooda loo qorayaba, inay bulshadu isku gudasho ummad waxna qori karta, waxna akhriyi karta, taariikhdooda, dadkooda qiimaha lana runtii fahmi karta.
Fankeenna Soomaaliyeed guud ahaan oo ay dib yihiin reer Somaliland weli laguma samayn critical analysis ama lagama qorin maxay abwaaniinta iyo fanaaniinta Soomaaliyeed nolol adag ugu noolyihiin.
Adeerkay aabbahay waxay qaadeen heese fara badan oo Xasan Qowdhan lahaa. Magacaas iyo taariikhdaas bay wada lahaayeen. Taariikhdaa iyo magaca ay wadaagayeenna waxaa u dheeray walaalnimo xuduudaha dhaaftay oo gaadhsiisnay in mar kastoo abwaanku i arko anigu aan qalbigiisa mushkilad ku noqdo.
Abwaanku caawa ku fadhiyo taariikhdiisa, buuggaas uu inoogu qoran yahay, wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub, waa 322 safxadood.
Abwaanku heesihiisii halkan laga tirinayay waxaan la qabaa dadkii halkan ka sheegay inay ahaayeen heese berigaana noolaa, maantana nool.